Marka maalin dhataashayti may la yaabay eelaya malaag dooradee leere Fawziyana ma roogdo, Saadaadna ma rooga, Bishaarana ma roogna. Marka la yaabay eelayka oo malaaga dooradaw keewyeer marlamaada yaabay may la yaabay hatan Ilyaas aan dooradahay leeri malaagan suubihay beel eelay.
Doorashadan oo ahayd mid ay ku dooranayeen beesha Eelay malaaqa guud ee beesha ayaa waxaa u tartamayay saddex musharax oo kale ah Axmed Ibraahim Haramow, Cadow Sheekh Cabdiraxiin, Madey Aadan Cismaan. Guud ahaan ergada soo xaadirtay howlka doorashada ayaa tir ahaan waxay gaaraysay ilaa iyo 99 xubnood, ayadoona ay ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, duqa magaalada Baydhabo, Xildhibaan Bashaare Cali Nuur oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano heer federaal, Xildhibaan Foosiyo Maxamed Sheekh iyo mas-uuliin kale. Xubnahan u kala tartamayay malaaqa guud ee beesha Eelay ayaa tir ahaan waxay kala heleen: Axmed Ibraahim Haramow wuxuu helay 75 cod, Cadow Sheekh Cabdiraxiin wuxuu helay 6 cod, Madey Aadan Cismaan asna wuxuu helay 18 cod. Isku soo wada duuba, waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay Xuseen Axmed oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee beesha Eelay.
May haytay 99, 75 qofood may helay Mamad Ureen Harimay helay. May halay adowsheeda may halay li qofood halay li. May eedin Cusmaan may helay 18 halay. Doorashadii may ka guulaysaday Axmed Ureen Harimey yaa ka guulaysaday.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale hadalka qaatay Malaaq Maxamed Cadow oo ahaa malaaqa cusub ee beesha Eelay.
Dhammaantio bulshada qiibaja shalgadiisin taliyaasha walwebba mayba arday inka mahadiyey intii ii doorati iyo intii iin dooran, intii hadalkay dheegas iyo intii yaragaas eedi eedan ma asintin.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo, dhiggiisa gobolka iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ka hadlay islamarkaana u hambaliyeeyey malaaqa cusub ee ku guulaystay.
Insha Allahu malaaga la dooray may kala dadaaramaanahe inuusa beelo dhatiye iyo beelaha kale oo may buaha us hoos kooyan ama us cadaalad falow si cadaaladda iyo xaqa may boosansima yaa insha Allahu kala dadaaramaan.
Ini geedka mayslafaha unna may matalaana dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo geedka wada fadhiyaan, wasiiradii Koonfur Galbeed oo wada fadhiyaan, xildhibaanadana federaalka ninka koy wada fadhiyaan, sarafani inti ini una ha ku qiib galno, waana aqoonsano, waana markhaati ku hana.
Geedka kacaleema saaratay unuuna saasakii aqoonsana wali rajeene malaagada Digil Mirifle ama malaagada reer Koonfur Galbeed qofkii hogaamiyi lahaay waddada saxda eena ka hogaamiyi lahaay maamul shayna garab nagada lahaay in Ilaahay kii weelo.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo xiray madasha Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliya, ayadoona malaaqa cusub kula dardaarantay inuu ka shaqeeyo danaha dalka iyo deegaanka iyo dadkii asiga doortay.
Soomaalaha israacda oo malaq mayba mayba geeka jeelaadada hayna intuu kaban aragoyte oo beeray dheelan inteen buraha kawa kajayna. Marka malaaq Axmed Ibraahim Carmey, malaaqa guud ee mataqaanaa beesha Eelay, hambali hambali ayaa kalena Ilaahay kii undhan walla tar, Ilaahay kii waala mayba geeka magacii mayba haystee ee reebo dhan meel kasta Digil Marfur surogiyaada haysata, because qof kasta magaashay mayba lanka weere Eelay lanka weere. Marka mas-uuliyad weegaa ka saaranta dadka oo mataqaanaa dhiniyaalka fadhiyaana oo runtii eedeeda aan ku faraxsan sida geeka mataqaanaa dadkii sabad garay maybaa koo sugaana waxqabada koo sugaana, maybaa koo sugaana qof abaal leh, maybaa koo sugaana dadkii mataqaanaa juudiga ka geliya inteeda hilmaadno. Shirkana waa noo xiran yahay. Soomaalaha ee raacdo, wabilaahi towfiiq. Horay.